Nabaday daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono boqorka Direed ahna boqorka Bariga Africa, Xaaji Maxamed Nuur. Ugu horeyn, boqor, kusoo dhow telefishinka CBA.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa mabcuuthu raxmatan lilcaalamiin wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi watamasaka bisunati ila yowm iddiin. Tviga aad iyo aad aa idin salaamayaa haddaad tihiin shaqaalaha, maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, idaacadda, aad iyo aad waa idin salaamayaa marka ugu horeyso, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Boqor Xaaji Maxamed Nuur. Habeen hore waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Shacabka Somalilandna waxaa la fasaxay 2 maalmood oo baroordiiqa. Boqor, maxaad fariin u diraysaa shacabka Somaliland iyo helkiiyo qaraabadii uu ka baxay madaxweyne hore Silanyo?
Aad baad umahadsan tahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqat almowt", naf kasta way dhamanaysaa. Madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo waa nin taariikh leh oo la yaqaano caalamka oo dhan, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Soomaali. Maanta wuxuu ka dhintay Africa dhan ayuu ka dhintay, mahina kama dhamanin Somaliland keliye, ummadda Africa oo dhan oo Soomaali oo dhan ayuu ka dhintay. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso, Ilaahay maaragtay Jannatul Firdaws ha ku waraabiyo ayaan leeyahay. Ehelkii uu ka tegey, annaga oo dhan sabri iimaan Allah hanaga siiyo. Waxaan Ilaahay ka baranayaa anigoo leh: "Allahuma igfir lahu warxamhu wacafu canhu waakrim nuzulahu waqsil mudkhilahu waqsilhu bilmaai wathalj wanaqihi min addunuubi walkhataaya kama yunaqi thawbu alabyadu min addanas." Ilaahay Jannatul Firdaws ha ku waraabiyo ayaan leeyahay, anigoo Boqor Xaaji Maxamed Nuur ah oo boqorkii East Africa oo dhan oo ah. Marka waxaan ugu soo ducaynayaa madaxweynaha Axmed Siilaanyo. Waad ogtihiin, waa nin taariikh aad iyo aad u weyn leh oo nicmada maanta ku fadhiya Somaliland soo gaarsiiyey. Soomaali waagii Siyaad Barre waddanka haysay, intaas jagooyin soo wada qabtay oo waddanka Soomaaliya oo dhan intaa usoo dagaalay. Maanta kama dhamanin reerkiis keliya, Somaliland keliya kama dhamanin, Africa oo dhan ayuu ka dhintay. Waxaan leeyahay taariikhtiisii waa nin taariikh leh oo la yaqaano oo maanta oo SM ninkii soo asaasay oo maaragtay ummadda oo dhan oo maanta isu keenay, oo markii waagii Siyaad Barrena aad ninkii ula dagaalaya u ahaa. Marka maaragtay waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Kolleyba qof kastaba maalintiis unbuu dhimanayaa. Saacaddaada maaragtay haddii la gaaro waad guuraysaa. Waxaan leeyahay aniga oo maaragtay utaasiyeynaya caalamka oo dhan, meel Allah meelay joogaan, oo maaragtay Africa oo dhan, oo Somaliland oo dhan, oo maaragtay Soomaali oo dhan, Ilaahay maanta ninka baxay waa nin taariikh leh. Waad ogtihiin intaas jaqooyin oo Soomaali ka soo qabtay, oo intaas oo maaragtay agaasim iyo wasiir iyo wax kasta iyo kasoo noqday. Akhiiran waddanka Somaliland oo madaxweyne kasoo noqday. Waa ninkii oo madaxweyne Muuse Bixi oo ku adeejiyey xilka uu ahaa. Ilaahay casa wajalle waxaan leeyahay, anigoo Boqor Xaaji Maxamed Nuur ah, waxaan u taasiyeynayaa dhammaan dadku ka dhashay oo dhan, sabri iimaan Allah naga siiya ayaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale, boqor, maxaad shacabka Somaliland iyagana 13-kii Noofembar u dareeray doorashadii isku sidkaneyd madaxweynaha iyo doorashada xisbiyada, iyagana maxaad fariin usoo diraysaa, boqor?
Waxaan fariin usoo dirayaa ummadda Somaliland si sharaf leh oo wanaag leh oo dimuqraasi ah. Hataa nimanka sheeganaya dimuqraadiga caddaanka ah ayaan ay ka dhacaynin ayaa doorashada ay ku rideen shacabka Soomaali. Kolleyba waxaa weeyaan Somaliland xaqiiqatan caalamka waa la yaabay. Waa dad dowlad oo weli aqoonsan haysanin oo sidaan isku dooranayso. Adduunku waa taariikh ayay galaysaa. Marka iyadoo rabshaan ka dhayin, iyadoo wax kasta ka dhayin, si wanaagsan ayaa maaragtay ayaa doorashada ay ku rideen. Aniga waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo leeyahay. Haddii Boqor Xaaji Maxamed Nuur, boqorkii Dir oo guud East Africa aan ahay, Ayaan leeyahay. Waxaan u farayaa taas iyo wax ka wanaagsan Somaliland. Waxaan leeyahay hore u socda. Maanta iyadoo dagaal aan ka dhayin oo dhibaato aan ka dhayin oo maaragtay ninkii Ilaahay shalay u qoray, dee waxa weeyaan balooni markii la dheelay hal nin ma dheelo, laba nin ayaa dheelaysaa, dad baa dheelayo. Goolka qofka geliyo kaas maaragtay ma ayaa maaragtay goolka qaadanaya. Waxaan leeyahay ninkii shalay Ilaahay u qoray kursiga hal nin unbaa qaadanaya, naag hal nin unbaa guursanaya, laba nin ma guursanaysid. Marka ninkii Ilaahay u qoray waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay anigu haddana oo boqorka guud oo Direed aan ahay.
Aad baad u mahadsan tahay, boqor. Daawadayaal, intaasi waxaynu ag waraysi kooban oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay boqorka guud ee Bariga Afrika, ahna boqorka Direed, Xaaji Maxamed Nuur.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.